Kordhaya cabsida iyo walwalka laga qabo in dhammaan internetka Soomaaliya laga isticmaalo uu hawada ka baxo, iyadoo weliba laga yaabo in saameyn ballaaran oo dhanka dhaqaalaha ah ay dowladda Soomaaliya ee dadka Soomaaliduba kala kulmaan go-a ama go'itaanka internetka ee badda hoosteeda mara. Warbixin lagu daabacay madasha caalamiga ee la yidhaahdo The Gulf International Forum ayaa lagu sheegay in kooxda Xuutiyiinta laga yaabo in ay bartilmaameysato xargaha internetka ee fiber optic-a la yidhaahdo ee badda hoosteeda mara, iyadoo weliba warbixintan la daabacay lagu sheegay in xargahan uu noqdo bartilmaameedka koowaad ee kooxda Xuutiyiinta. Kooxdan waa koox ka dagaalanta Xuutiyiintu aan dhehe dalka Yemen, iyadoo weeraro ba-an ka geysata Badda Cas. Waxay weerartay maraakiib, iyadoo ay jiraan maraakiib waaweyn oo ganacsi oo u afduuban. Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladaha reer galbeedka ayaana dalka Yemen weerar ku qaaday dhammaadkii bishii aynu soo dhaafnay, iyagoo duqeeyay xarumaha ugu waaweyn ee ay kooxdani leedahay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegay in bar ay ku leeyihiin aaladda Telegramka ay ku baahiyeen maab iyo khariidad muujinaya meelaha laga isticmaalo xargaha fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda mara, iyadoo markaas wixii ka dambeeyey loo fahmay in bartilmaameed ka xiga uu yahay xargaha internetka ee aandhehe ee badda hoosteeda mara. Ku dhowaad 10 trilyan ayaa dhammaalin walba waxaa la isku mariyaa adeega internetka, iyadoo xargahan la adeegsanayo caalamka oo dhan. 95% dhaqaalaha adduunkuna waxa uu ku tiirsan yahay internetka, waxaana la rajaynayaa ama la leeyahay saameyn xooggan ayaa lagala kulmi karaa haddii Xuutiyiintu ay go-aanka ku dhawaaqdo. Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaa? Soomaaliya guud ahaan waxaa mara xarig, afar xarig oo internet ah, kuwaasoo ah nooca badda hoostooda mare ee la yidhahdo fiber optic-ga, marka laga reebo hal xarig oo dhammaan qaaradda Afrika ku soo wareega. Dhammaan intooda kale waxa ay soo maraan Badda Cas oo ay Yeman ku jirto. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo internetkuba uu sheegay inay jiri karto walaac xooggan oo ay arrintan ay ka qabaan, si la mida suuqa kuwa dalalka caalamka. Waxa uuna sheegay in Xuutiyiintu aysan si fudud ugu dhaqaaqi karin go-aanka iyo weliba inay ku dhaqaaqdo jaritaanka xargaha internetka ee badda hoosteeda mara, oo uu sheegay, buu yidhi wasiirku, in nolosha adduunku ay istaagi karto. 2017-kii dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in markaasi uu go-ay xargaha internetka ama ay cilladi ku timi ee badda hoosteeda mara. Xilligaasi Soomaaliya waxay sheegtay in maalintiiba la khasaaraya lacag dhan 10 milyan oo dollar, maadaama inta badan nolosha Soomaalida iyo lacagahooduba ay ku tiirsan yihiin adeega internetka.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.